الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxay noo soo dhammaaday kitaabkii Safiinatu Najaat. Waxa aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabkii afraad oo ka mid a silsiladii fiqiga ahayd ee inoo soo socotay, waana kitaabka Almukhtasar Alsagiir. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Almukhtasar Allatiif, ama kitaabka loo yaqaanaa oo caan ku yahay Almukhtasar Asagiir. Waxaa kitaabkan uu ka mid yahay kutubta fiqiga ah ee laga qoray fiqiga Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, ee fiqiga bilowgiisa ah ee lagu talagalay in laga bilaabo oo qofka doonaya fiqiga inuu wax ka barto kutubta uu ka bilaabo laga bilaabo ayuu kitaabkani ka mid yahay. Kitaabkan waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Cabdillaahi bin Cabdiraxmaan oo caan ku ah Baafadl Alxadrami Ashaafici raximah Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh Xadramiya Yemeniya oo ka mid a culimada shaaficiyada ee waaweyn ayuu sheekhu ka mid ahaa. Sheekhani wuxuu dhashay 850-kii hijrada ayuu dhashay. Wuxuu ku soo barbaaray sheekhu qoys wanaagsan oo cilmiga sharciga caan ku ah, waayo aabbihii oo caalim ahaa ayuu gacantiisa kusoo raboobay, isagaana soo gacan qabtay oo wax soo baray inankiisa. Yaraantiisiibuu markaa Qur-aanka xifdiyey. Waxaa kaloo xifdiyey kutub badan oo ku saabsan culumta shareecada iyo luqada carabigaba ayuu xifdiyey. Wuxuu sheekhu markii dambe si gaara dadaal dheer ama dadaal dheeraada u siiyey fiqiga iyo xadiidka. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh caalima oo caabida oo haddana zaahida ayuu ahaa. Cilmiga barashadiisa iyo bariddiisa ayuu u go'ay. Wuxuu ahaa culimmadii cilmiga bariddiisa keliya aanan ku gaabsanin, dadka wanaagga fari jiray, xumaana ka reebi jiray. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray dadka gaadhsiinayay ayuu sheekha uu ka mid ahaa. Sheekha kutubta uu alifay ama uu qoray waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaha Almukhtasaru Sagiir, ama kitaabkan aan caawa bilaabi doono ayaa ka mid ah. Waa kitaab kooban sida aan sheegi doono, magaciisana ka muuqata. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray Almukhtasaru Alkabiir. Markuu Mukhtasaru Sagiir qoray ayuu haddana kitaab kale oo kan ka faahfaahsan ayuu qoray oo la yidhaha Almukhtasar Alkabiir, laakiin caan ku ah Almuqadima Alxadramiya, Almuqadimatu Alxadramiya, laakiin Soomaalidu ay u yaqaanaan Baafadla ay yidhahdaan, magaciisa ay bixiyeen. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray Xilyat Lbarara fi Adkaari Alxaji Walcumra, kitaabka la ydhaha, iyo Risaala fi Lfalak, kitaabka kale la ydhaha Nushat Lkhaatir fi Adkaari Lmusaafir, iyo kutub kale oo fara badan ayuu sheekhu qoray. Sheekhu wuxuu geeriyooday taariikhda hijradu markay ahayd 918-kii hijrada. 918-kii hijrada ayuu sheekhu au geeriyooday. Kitaabkan haddaba la ydhaha Almukhtasaru Sagiir, sida magaciisaba ka muuqata, waa kitaab yar weeye, laakiin waa kitaab kutubtii hore ee aan soo qaadanay, sida kitaabkii Safiinaha iyo labadii safiineen soo qaadanay, ka duwan oo shaamil ah. Kitaabkii Safiinatu Salaadna salaad unbuu ka hadlayay. Safiinatu Najaatna wuxuu ka hadlay salaada iyo sekada, oo sekada ayuu ku joojiyey, laakiin shaarixii kitaabka sharxay baa ayaa ku daray soonka ku daray. Saas baan markaa soonka aan u raacin, laakiin isagu wuxuu ka hadlay un salaada iyo zakada, intaabuu ku daayey. Laakiin kitaabkan Almukhtasaru Sagiir wuxuu ka hadlayaa cibaadaadkii oo markaa salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, intaba uu ka hadlayaa. Waxaa kaloo si kooban uga hadli doonaa mucaamalaadka, baycana si kooban ayuu sheekhu Uga hadli doonaa kitaabkani. Markaa waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah weeyi, cibaaradiisa iyo kelimaadkiisuna aad ay u fudud yihiin. Wuxuu uhi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ku bilowday basmalada ayuu ku bilaabay, isagoo ku dayanaya qur-aanka. Dee qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka Ilaahay wuxuu ku bilaabmaa, kitaabka Ilaahay ee qur-aankiihi wuxuu ku bilaabmaa basmalada: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka isagoo kitaabka qur-aanka ah ku dayanayabuu basmalada ku bilaabay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam rasaa'ilka iyo waraaqaha marka uu qorayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Culimadana da'bigooda iyo dhaqankoodaba waxaa ka mid ah haddii ay kitaab qorayaan ama ay wax alifayaan inay basmalada ay u horraysiiyaan. Waa culimada shareecada dhaqan u ah, caado u ah. Waxa uu raaciyey markaa xamdaladii ayuu iyadana u raaciyey, isagoo jamcinaya xadiidka ku soo arooray ku bilaabashada basmalada, bisinka iyo xamdalada. Laba riwaayaa ku soo arooray oo midna ay odhanayso: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac, iyo riwaayo kale: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu, laa yubda'u fiihi bilxamdi fahuwa aqtac, yani aqtac, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi aqdacu. Marka labadaa riwaayadoodba isagoo jamcinaya ayuu basmaladii iyo xamdaladii labadaba ku bilaabay. Marka basmalada bilowga uu ku bilaabayna waxa weeye waa bidaaya xaqiiqiya, xamdalada raacinta uu raaciyeyna waa bidaaya, waa ibtidaa idaafi. Basmaladuna bilaabashada uu ku bilaabay waa ibtidaa xaqiiqi. Ibtidaa xaqiiqi waxaa loo jeedaa basmalada dee wax ka horeeya ma jiro, maqsuudkii ayaa ka dambeeya oo ah dee kitaabkan uu sheekhu qoray. Markaa dee wax basmalada ka horreeya ma jiro. Marka mar hadduunan basmalada wax ka horreeya una jirin, bilaabashada lagu bilowday basmalada waa ibtidaa xaqiiqiya. Ibtidaaga xaqiiqigaana waxaa la idhaha maa taqadama cala almaqsuudi walam yasbiqhu shay, waxa maqsuudka iyo ujeeddada ka horreeya oo wax isaga ka horreeyana una jirin. Maqsuudkana uu ka horreeya, wax isaga ka horreeyana una jirin. Maqsuudku waa kitaabkan iyo cilmigan oo sheekhu halkan ku qoray. Ibtidaa idaafina waxa weeyaan xamdaladu waa ibtidaa idaafiya, yacni marka loo eego maqsuudkii oo ka dambeeya, waxa uu kitaabkan ku qoray sheekhu oo ka dambeeya marka loo eego, dee waa lagu bilaabay, laakiin waxaa ka horeeya basmaladii. Marka waxa weeye waa ibtidaa idaafiya wey. Ibtidaa idaafiya waxa weeye maa taqadama cala almaqsuudi wain sabaqahu shay. Sheekhu wuxuu uhi: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu mahadi lilaahi alla u sugnaatay, mahadoo dhan alla ayaa iska leh. Rabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigooda. Rabbi waa magac magacaanta Ilaahay ka mid ah, macnihiisuna waxa weeye waa allaha murabbiga ah ee wax barbaariya makhluuqaadkiisa, allaha barbaariya weeye, ee ilaaliya, ee isagu koriya ee kobciya weeye. Bimacna almaalikna u noqonaya. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alcaalamiin waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay weeyi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon yaqiinsanahay oon aaminsanahay, an laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu xaal au yahay keligii Ilaahay subxaana wa tacaala ou keligii cibaadada xaq mutay. Laa shariika, laa shariika, shariik lahu xaal aunan Ilaahay u sugnaanin. Shariik yacni wax mushaariga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimada iyo ilaahnimada la wadaagaa xaal auna jirin. Ilaahay keligii wey, cibaadadana keligii ayuu xaq mutaystay. Ilaahay in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaana ma bannaano. Rususha Ilaahay uu soo dirayeyna Ilahay wuxuu soo dirayey in ay dadka Ilaahay u addoomiyaanoo ay Ilaahay addoommo u noqda ay idhaahdaan. Risaaladooduba taas bay ahayd, dadku inay Ilaahay caabudaan. Ilahay wuxu uhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kastoo Ilahay uu soo diray dadka wuxuu ku lahaa: Ilaahay caabuda, waxa alla sokadii la caabudayana ka gaalooba. Wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya oo aan yaqiinsanahay, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, ergadiisii au soo diray, cabduhu inuu yahay ayaan qiraya, addoonkii Ilaahay. Marka rasuulku Waa addoon Ilaahay. Sharaf ka weyni ma jirto qofku inuu addoon Alla noqdo. Ilaahayna nebigeenna uu ku ammaanay, Ilaahay waa ku ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, bicabdihi leylan. Marka waxaa kaloo nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, waxaad tidhaahdaan Cabdullah wa rasuuluhu, yacni idhaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii iyo rasuulkiisii idhaha, taa igu yeedha. Marka wa ashhadu, waxaan qiraya oon yaqiinsanahay, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo ergadiisii au soo diray ee uu soo diray caalamkao dhan au soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo risaalada nebiga waxay risaala caalamiya ayay ahayd. Sala allaahu, Allah u naxariista, calayhi nebiga, wacalaa aalihi, iyo nebiga aalkiisiiba. Aalka markaa waxaa lagu fasiraa aalka marna nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii mu'miniinta ahaa oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib ah, mu'miniintii reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib. Macnaha labaad ee lagu fasiraana waxa weeye in loo jeedo qof kasta oo mu'mina in loo jeedo, caasib ha ahaade. Marka macnahaas baa ka ballaaran. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisii iyo atbaacdiisii kuwii raacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wa saxbi, iyo saxaabadiisii. Saxaabi waxaa la idhaahdaa waxa weeye waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo jeedaa. Marka asaxaabi tacriifkiisuna waxa weeye man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalat ridda. Waa tacriifka ugu wanaagsan ee uu ku tacriifiyey markaa Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, Xaafid Ibnu Xajar. Waa qofkii nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan la kulmay. Waa inuu nebiga la kulmay isagoo rumaysan, islaamnimona uu ku dhinto, islaamnimona uu ku dhinto. Xataa haddii uu nebiga la kulmo isagoo mu'mina laakiin uu gaaloobo, haddana uu dib u toobad keeno oo islaamnimo ku dhinto, saxaabi uu noqonaya. Oo wasallama, Allaha badbaadiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, aafo iyo ceeb iyo dhib oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Wabacdu buu yihi sheekhu, wabacdu, intaa kadib, yacni wabacdudaasi xamdaladaas iyo muqadimadaas oo sheekhu kitaabka uu kusoo bilaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadniqiisa ugu horeeyo iyo towxiidka qiradda, yani ictiqaadkiisa soo bayaamiyey iyo kelimatu tawxiid, salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wabacdu, intaa kadib wey. Wabacduda kelimaddan waxaa loo keenaa marka usluub hadal la waday laga wareegayo, hadal kale loo guurayo ayaa kelimaddan wabacdu loo keenaa. Yani cindama yantaqil almutakalimu min usluubin ilaa aakhara, yani ilaa usluubin aakhar ayaa loo keenaa. Wuxuu yihi wabacdu, intaa kadib, fahada kani mukhtasarun, mukhtasarun weeyi, mukhtasarun yani kitaabun mukhtasarun, waa kitaab mukhtasara kani. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa waa kitaabkan waxa weye mukhtasaru sagiirka ee sheekhani uu qoray. Fahada kani mukhtasarun weeyi, waa kitaab mukhtasara. Mukhtasarka waxaa la yidhahdaa maa qala lafduhu wa kathura macnaahu, waxa lafdigiisuna au yar yahay, macnihiisuna ballaadhan yahay. Kelmadaha kooban laakiin macnaha ballaadhan ee baaxadda leh tilmaamaya ayaa la yidhaha mukhtasar. Marka waxaa kala duwan mukhtasar oo kha ah iyo muqtasar. Mukhtasarkaasoo fiima ay fi ladii kii ku saabsan, mukhtasarkaasoo fiima ay fi ladii kii ku saabsan laabudda laga maarmaan ay u tahay likulli muslimin, qof kastoo muslima, min macrifati inuu garto. Yani waxa weye mukhtasarkaasoo qof kasta oo muslima inuu garto oo au fahmo ay laga maarmaan tahay. Fiima laabudda likulli muslim, mukhtasarkaasoo fiima kii ku saabsan, yani fi ladii kii ku saabsan, kaasoo laabudda loo hortilayahay likulli muslimin, qof kastoo muslima, min macrifati inuu garto, inuu garto oo uu fahmo, aw macrifati milihi, ama isagoo kale uu garto laga maarmaan ay tahay. Waxaa kitaabkan mukhtasarka ah ku sugan oo kitaabkan uu ku saabsan yahay axkaam iyo cilmi qofka muslimkii auna siba uga maarmin, siba auna uga maarmin inuu garto, taasoo cilmigaas ama waxaa qofka muslimka ah barashadiisa aan siba looga, qofka muslimka auna siba uga maarmayno, min furuudi dahaara, dahaarada furuudeedii ah.
Wasalaati, iyo salaada furuudeedii, wagayrihimaa, iyo keyrkoodba, min furuudi salaa, salaada furuudeedii iyo faralladeedii, wasalaati, iyo salaada faralladeeda, wagayrihimaa, dahaarada iyo salaada keyrkood faralladooda, oo markaa waxaa soo galaya sakadii, soonkii, xajkii. Marka waxaan qofka muslimkaa barashadiisa ee aan looga maarmaynini waa axkaamta ku saabsan dahaarada, axkaamta ku saabsan salaada, axkaamta ku saabsan sekada, soonka, xajka iyo waxyaabaha kale la midka ah laga maarmaan ay tahay qofka muslimka inuu barto ayuu cilm iyo kitaabkani ku saabsan yahay. Fayajibu markaa waxa waajiba, fayajibu waxa waajiba tacallumuhu, in la barto shaygaas kitaabkan ku qoran ee qofka muslimkii siba uga maarmayn, oo ah min furuudi tahaarati wasalaati wa gayrihima. Fayajibu waxa waajibay markaa tacalumu, waajiba tacallumuhu, barashadiisa ayaa waajiba. Oo ayay waajib ku tahay markaa qofkii jaahilka ahaa ee aan garanayn inuu barto ayaa waajib ku tahay. Fayajibu waajib ayay ku noqonaysaa, yani cala aljaahili, qofkii jaahilka ahaa. Fayajibu waxa ku waajibaya cala aljaahili, qofkii jaahilkii, tacallumuhu, inuu barto cilmigan kitaabkan ku qoran, inuu barto ayaa qofkii jaahilka waajib ku ah. Wa tacliimuhu ayaa waajibaya, wa tacliimuhu bariddiisa ayaa waajibaysa cala alcaalimi, caalimkiina inuu dadka baraa yaa ku waajibaysa. Oo markaa waxa qadaran wayajibu waxa kaloo waajibaya tacliimuhu, bariddiisa ayaa ku waajibaysa cala alcaalimi, caalimkiina, miman cid inuu baro ayaa caalimkiina ay waajib ku noqonaysaa, yaxtaaju u baahan ilayhi maagaas ama cilmiga aan soo sheegnay, cilmiga aan soo sheegnay qofka muslimka una ka maarmayn, caalimkiina inuu baro qofkaa u baahan ayaa ku waajibaya. Oo min arijaali, ciddaa u baahan waaye marka, oo min arijaali rag ah, wanisaa'i haween ah, wasiqaari dad yaryar ah, walkibaari dad waaweyn ah, walcabiidi addoommo ah, walaxraari iyo dad xor ah. Marka halkan waxaa ka dhalanaya laba arrimood. Qofkii jaahilka ahaa waxa waajib ku noqonaysa inuu barto waxyaabaha laga maarmaanka u ah dahaaradiisa, salaadiisa ay ku asaxayso inuu barto, salaada axkaamteedii, waajibaadkeedii, shuruuddeedii inuu barto, soonkii iyo xajkii inuu barto, waajib bay marka qofka muslimka ay ku tahay. Waxa kaloo caalimka, qofka wax garanayana, waajib ku noqonaya dadkii cilmigaa u baahnaa inuu baro. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga barashadiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima. Marka culimmadu waxay yidhahdeen cilmigaa faralka ku ah qof kasta oo muslima inuu barto waa cilmigii daruuriga ahaa ee laga maarmaanka ahaa, waana cilmigan oo halkan sheekhu ku sheegayo, kitaabkanna uu ka hadlayo, waa intii daruuriga ahaydee qofku auna siba uga maarmayn weeyaan. Qof kasta oo muslimay markaa waajibay ku tahay. Fayajibu waxa waajibaya markaa tacallumuhu, barashadiisa, yacni waxyaabahaan soo sheegnay ee laga maarmaanka qofka muslimka u ah barashadiisu waajib bay noqonaysaa qofkii jaahilka u barto. Wa tacliimuhu, iyo bariddiisa ayaa waajibaysa, caalimkii au baro, miman cid au baro, yaxtaaju u baahan, ilayhi, yacni cilmigaa u baahan, oo min arijaali raga, wanisaa'i haween ah, wasiqaari dad yaryar ah, walkibaari dad waaweyne, walcabiidi addoomma ah, walaxraari dad xor ah. Baabu dahaara, dahaaradii baa halkan sheekh ou kaga hadlaya. Dahaaradu xagga luqada waa annadaafa, waa nadaafa uun, qofku inuu wasakhda, nijaasta iska nadiifiyo uun baa la ydhaahdaa. Laakiin xagga sharciga waxa weeyaan dahaaradu ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu aw maa fii xukmiha, waa waxa salaada lagu bannaysanayo ee salaadu ay ku asaxayso samaynteeda ayaa dahaaro la ydhaahdaa. Ama waxa dahaarada u baahan, ilaan salaada oo keliya dahaarada looma shardiyo ee waxyaabo kaleoo dahaarada loo shardiyaa jira, sida dawaafka oo kale, kacbada lagu dawaafayo, qur-aanka maalan akhrintiisa, musxafka qaadidiisa, dahaaro ayay u baahan yihiin. Marka xagga sharciga waxa ficlu maa tustabaaxu bihi salaa aw maa fii xukmiha. Faslun fii furuudi lwuduu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa markaa furuud lwuduu, weysada faraladeedii ayuu kaga hadlayaa. Dahaaradu waxay leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il bay leedahay. Sheekhu wuxuu gudagalay uun maqsadkii, maqaasidii ayuu gudagalay, wasaa'ishii. Wasaa'ishu waxa weeyaan waa waxa dahaarada lagu gaadhaya wasaa'il la yidhahdaa. Oo maalan biyuhu waa wasiilo, waa min wasaa'il tahaara biyuhu. Ciiddu waa min wasaa'il tahaara.
Marka kuwaasi wasaa'il bay noqonayaan, wasaa'il ayay noqonayaan. Maqaasiduna waa sida weysada iyo maydhiga iyo waxa weeyaan waa maqaasid. Marka sheekhu wuxuu ihi faslun fii furuudi alwuduu'i, weysada faralladeedii ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Alfard waruknu waa isku macno, waxba kuma kala duwano. Ruknina waxaa loo jeedaa waa shayga xaqiiqadiisa ayaa loo jeedaa. Maalan weysada arkaanteedu waa weysada xaqiiqadeedii weeyi. Shuruud ulwuduu iyo maalan haddaan idhaahno ama shuruudu salaa iyo arkaanu salaa haddaan idhaahno, waxay ku kala duwan yihiin. Arkaantu waa shayga laftiisii weeye. Marka fasalkani wuxuu ku saabsan yahay weysada faralladeeda ama arkaantii weysada ayuu ku saabsan yahay. Furuud ulwuduu'i sittatu ashyaaa, farallada weysadu waa lix shay. Alawalu ka ugu horreeyay anniyatu weeyi, waa niyadii. Marka niyadu waa rukniga ugu horreeya weeyi. Ilaa niyadu iyada ayaa lagu kala, niyadaa lagu kala saaraa cibaadada iyo caadada ayaa niyada lagu kala saaraa, oo iyada ayaa niyadu kala saarta. Cibaadaadka laftooda kuwa isku eg eg dee niyadaa lagu kala saaraa. Marka rukniga ugu horreeya waa niyada. Nabigeenu wuxu uhi sal allah alay wasalam inama alacmaalu binniyaat. Anniyatu niyadii weeyi. Wahiya niyadu marka uu qofku niyoonayo kayfiyada niyada, markuu qofku weysaysanayo sida uu u niyoonayo buu halkan inoogu sheegaya. Wahiya waxa weeye kayfiyada niyadu imaa niyatu rafci lxadai, imaa niyatu rafci lxadai, xadath rafcintii niyadii inay tahay oo uu qofku niyoodo. Oo meesha waxa qadarana markaa imaa an yanwiya shaksu, inuu qofku niyoodo rafca alxadai, xadadka inuu iska rafcinayo qofku inuu niyoodo ou niyada ku qabto inuu xadadkii iska rafcinayo. Ilaan qofkii weysadii baa ka burto u weysaysanaya, marka muxuu niyada ku qabanayaa? Inuu xadadkii asqarkaa iska rafcinayo inuu qofku niyoodo. Imaa niyatu rafci alxadath, xadadka rafcintiisa niyadiisa inay tahay oo qofka uu niyoodo rafcu alxadath. Aw iطahaara, aw yanwi, ama wuxuu niyoonayaa aw yanwi, wuxuu niyoonayaa rafc ahaara, rafc ahaara yani waxa weeyaan waxaan u jeedaa aw iطahaara, aw yanwi tahaara, ama wuxuu niyoonayaa tahaaruu niyoonayaa lisalaati, salaada au dahaaro qaadanayo ayuu niyoonayaa. Ama mayne qofkani markaa weysaysanayo wuxuu niyada ku qabanayaa inuu salaada u dahaaro qaadanayo ayuu niyoonay. Marka waxa weeye aw iطahaara oo yanwi, ama uu niyoon qofku wuxuu niyoonayaa alطahaara lisalaati, dahaaro a u dahaaro qaadanaya salaada ayuu niyooni. Aw ilwuduu, ama wuxuu niyooni wuduu, weysuu niyooni. Saddexdaa kayfiyaba way kuu bannaan tahay markaad weysaysanayso, qaabkaad u niyeysanayso, qaabkaad u niyoonayso. Ama waxaad niyoon rafca alxadath baad niyooni, ama waxaad niyooni inaad u dahaaro qaadanaysa salaada, ama waxaad niyooni wuduu, weysaad niyoon, waa isku mid intuba. Wa takuunu waxay ahaanaysaa haadihi niyadani, goormay niyadani halkay dhacaysaa marka, goormuu qofka mutawadiga ama weysaysanayay goormuu niyoonayaa? Wa takuunu waxay ahaani haadihi niyadani cinda ghaslilwajhi, markaa wejiga maydhayo ayuu niyada ayuu niyoonaya. Ilaan weysada faralladeedu waxay ka bilaabmaan wejiga maydhigiisa. Faralka ugu horeeya waa wejiga maydhigiisa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum. Wejiga ayuu ka bilaabmaya. Marka markuu wejiga maydhayo ayuu markaa niyadii ayuu raacini. Athaani, rukniga labaad ama faralka labaad, ghaslulwajhi weeye, wejiga u maydho, jamiicihi dhammaantii ou maydho. Jamiicihiida yani alwajhi wejida ka bedel, ghaslulwajhi weeye, wejiga u maydho weeye, jamiicihi dhammaantii au maydho. Wejigoo dhan waa inuu maydho, xuduuddii wejigoo dhan waa inuu maydho. Inta weji laydhaa waxa weeyaan laga bilaabo foodda, timaha halkaa foodda ilaa laftaa garhka xagga dhererka, xagga ballacna waa dheg ilaa dheg weeye. Intaa waa inuu markaa qofkii au maydho oo biyihii ay wada gaadhaan, shacran tima ahaan wa basharan iyo jir ahaanba. Intaa wixii ku yaalla ee tima'a waa inay biyihii gaadhaan oo ay iyo jirhkiiba waa inay wada gaadhaan, ilaa baatina lixyati, garhkii guntiisa mooyaane, alkathiifati ee faraha badnaa, walcaaridayni iyo labadii hareed, Alkathiifayni ee faraha badnaa, timahoodu faraha badnaayeen ma ahine. Kuwaas waajib ma aha in biyuhu gunta ay gaadhaan, ee dusha ayuu ka marinaya qofku markuu weysaysanayo. Markuu weysaysanayo dusha ayuu ka marinaya. Marka garhka weyn iyo hareedada waaweyn ee timaha badan ma iyo garhka yar iyo hareedada yar maxaa lagu kala garanayaa? Daabidka lagu kala garanayo waxa weeye, qofku markuu ku hor fadhiyo ee uu kuu dhow yahay ee aad sidaa u eegto, haddii jidhkiisa uu garhka ka dhex muuqmuuqdo oo jidhkii uu muuqdo, garhkaasi waa garh yar. Biyahana in la gaadhsiiyo jidhkiibaa waajiba, markaa waa in biyihii jidhka ay gaadhaan. Laakiin markuu ka hor joogeed sidaa u eegto, hadduu garhkiisu jiq yahay, timo badan oo guntiisa aanad arkaynin, wejiga markuu maydho biyaha dushu ayuu ka gaadhsiinaya. Inuu takhliiliyo oo faraha dhex geliyaana waa mustaxab, siday noo iman doonto. Athaalithu, rukniga saddexaad, ghaslu yadayhi, gacmihiisa uu maydho weeye, maca mirfaqayhi, labadiisa xusulna iyadoo lala qabo oo labada xusulna ay ku jiraan. Ilalmirfaqayni buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ilalmirfaqayn, ilaa labada xusul. Marka biyo maydhiga waxaa la gaadhsiinayaa labada xusul baa la gaadhsiinaya. Aayadda waxay caddaynaysaa maydhiga weysadu inuu labada xusul soo gaadhayo. Mar hadday labadii xusul ay ku jiraan, dee labadii xusul waa in biyihii wax yar, maydhigii waa in wax yar la dhaafiyo. Marka ilaaduna waa bimacnaa macay noqonaysaa. Markaa ila almirfaqayni ay maca almirfaqayn, maca almirfaqayn, labada xusulna iyadoo lala qabo, saas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, idinkoo xusulladana raacinaya oo labada xusulna maydhaya wey. Alraabicu masxu shayin, shay oo la masaxo weeye oo min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ah. Wamsaxuu biru'uusikum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiinnana masaxa. Marka waxaa la masaxayaa waa madaxa, madaxa ayaa la masaxaya. Marka shay madaxii ka mida, basharadii madaxa ka mida, waa in qofkii au masaxo. Maalan haddii au qofkii timaba lahayn oo iska allawxyari yahay, muxuu samaynayaa? Madaxiisa unbuu wax ka mida masix. Hadduu madaxii wax ka mida masaxo, masaxu waa ku filan yahay. Ee masaxa looma jeedo uun qofkii timaha lahaa un looma jeedo, ee asalku waa madaxa. Wamsaxuu biru'uusikum. Aw shacrihi, ama wuxuu masixi markaa timihiisiibuu masixi. Hadduu timaha masaxo waa kaga filanta. Aw bacda shacratin, ama tin barhkiibuu masixi, fii xaddihi, shacradaasoo tinkaasoo fii xaddihi ay fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku sugan oo madaxa xadkiisa aan dhaafin, madaxa xadkiisa aan dhaafin. Markaa masixidii madaxa, inaad madaxaagii qayb ka mida masaxdo, xataa haddii qofkii dee au dhukuran yahay ama allawxiirba yahay, madaxiisii wax ka mida hadduu masaxo way ku filanta. Hadduu timeleeyo timihii wax dusha ka masaxo waa ku filanta. Hadduu tin ka mida timihii, tin ka mida masaxo ama tin barhkii au masaxo way ku filan tahay. Laakiin maxaa shardiga? Waa in timaha aad masaxaysaa ama tinka aad masaxday xadka madaxa waa inuuna soo dhaafin, xadka madaxa waa inuuna ka bixin, xadka madaxa waa inuuna ka bixin. Marka la soo jiido, waxa weeyaan tinkaa marka la soo jiido, haddii xadka madaxa uu ka baxo, masixidiisu kuma fillo. Waa in jidhkii timihii biyihii ay gaadhaan oo jidhkii markaa la masaxo. Wa maalan haweeneydii timaha dheerayd ee timaheeda dhammaanteedba ay wada dheeraayeen, oo hadday sidaa u kala bixiso timihii ay dee hoos u dhaadhacayeen, waxa weeyaan kuma filaanayso. Waa in jidhkii, waa in madaxii jidhkii ay masxigii madaxa waa inuu markaa jiro. Oo tinkaa markaad xaggan wejiga hadduu ku yaallana, aad xaggaa wejiga marka loo soo jiido wey. Hadduu dhinac ku yaallana dhinaca marka loo jiido. Laakiin kii xagga qadaad ku jira xaggan laba ku yaalla tinku ayaa loo jiidayaa. Marka la jiido waa inuuna madaxa xadkiisa dhaafin, inta madax laydhaa waa inuuna dhaafin. Hadduu dhaafo masixidiisu kuma fillaa lagu leeyahay, kuma fillo. Ilaa wamsaxuu biru'uusikum baa layidhi, asalku waa madaxa in la masaxe. Marka waxa weeye waa in jidhkii dee basharadii waa inuu qofkaasi uu markaa masixidii waa inuu basharadii masaxo, basharadii waa inuu masaxo. Timihii dheeraa hadduu qofkii timo dheer leeyahay oo timihii au dhinacan timo beenaha yaalla masaxo, kuma filaanayso. Alkhaamisu, Ghaslu rijlayhi, labadiisa lugood oo maydho weeyi, maca kacbayhi, iyadoo labadiisa kuraamoodna lala qabo. Waa inuu lugihii maydho iyadoo labada kuraamoodna lala qabo, macnaha labada kuraamood inta la maydhayo ayay ku jiraan. Asaadisu, rukniga lixaad, atartiibu weeyi, tartiibin, haakadaa sidaa loo tartiibiyo. Oo tartiibtaa waxaa laga qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii baa laga qaatay, oo nebigu weligii isagoo weysada isdhaafiyey lama arag. Sidaa aayaddu u sheegtay ayuu nebigu u weysaystay sala Allahu caleyh wasalam, dadkana u baray. Aayaddana waa laga qaatay markaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Marka sida aayadda ay u tartiibisay in loo raaco oo aan la isdhaafin yaa iyadna rukniya. Tartiibta laftiisu waa rukni weeye ama waa faral ka mid a farallada weysada. Wa sunanuhu, ay sunanulwuduu'i, weysada sunnayaasheedu, asiwaaku. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa sunankii weysada, sunnayaashii weysada ayuu inoogu sheegaya. Wa sunanuhu asiwaaku wey, cadayashadii weeye. Uma tasmiyatu, haddana tasmiyadii ayaa ku xigta. Labadan culimmadu waxay ka hadleen sida loo kala hormarinayo, sida loo kala hormarinayo. Oo sheekhu wuxuu qabaa culimada, wuxuu ka mid yahay culimada qabta ama u arkaysa in siwaaga la hormariyo, cadayashada in la hormariyo, kadibna qofka uu tasmiyadii au la yimaado. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maynee, tasmiyada ayaa horeysa, siwaaguna uu ka dambeeya. Wa sunanuhaa siwaaku wey. Uma tasmiyatu, haddana tasmiyadii ayaa ku xigta, inuu bismillaah yidhaahdo ayaa ku xigta wey. Wa ghaslu lkafayni, labada kafow maydho ayaa sunanka ka mid ah, labada kafow maydho, labada kaf oo qofka uu maydho. Uma almadmadatu ayaa ku xigta, luqluqashadii, inuu qofkii au luqluqdo ou biyaha afkiisa geliyo ou afkii ku luqluqdo. Markaa luqluqashadaasi waa sunno weey. Afka gudihiisa in la maydho weysada kuma jirto, afka gudihiisa in la maydhaa kuma jirto, laakiin faruuryahan intan muuqata inaad maydho wey. Faruuryaha intan casee markaad yani saasku intaa waa in biyihii ay gaadhaan, laakiin afkaaga dhexdiisa inaad soo maydho weysada ka mid maaha ee waa mustaxab, waa sunno wey, inaad luqluqataa sunnaa. Uma alistinshaaqu, kadibna istinshaaqii ayuu ku xijisiinayaayo. Istinshaaqii ama waxaad tidhahdaa waa min sunani alwuduu, weysada sunnayaasheeda waxaa ka mid ah alistinshaaqu, sandaarsigii. Sandaarsigu waxa weeye waa idkhaalu lmaa'i ila alanfi, waa biyaho sanka la geliyo. Walistinthaaru, iyo istinhaarkii. Istinshaaq waa jiididda biyaha sanka lagu jiidayo. Walistinthaaru iyo iska firdhintii, biyihii ood soo celiso. Waa ikhraaju maa'i listinshaaqi min alanfi, biyihii aad sanka ku nuugtay ama aad ku jiiday, biyihii sanka aad ku jiiday oo aad dib soo celisana istinthaar ayaa la yidhahdaa. Marka haddaad laakiin sooman tahay ha ku xeel fogaanin. Haddaad ku yani istinshaaqii aad ku xeel fogaato, dee soonkaagiiba khatar galaya. Wa masxu jamiici ra'si, madaxoo dhan oo la masaxo ayaa sunno ah. Yacni wa min sunani alwuduu'i, weysada sunnayaashiisa waxaa ka mid ah masxu jamiici ra'si, madaxoo dhan oo la masaxo, inaad madaxoo dhan masaxdo sunanka weysada ayay ka mid tahay. Qaabka loo masaxayana waxaa biyihii markaad soo qaado foodaad saari labadaadii gacmoodoo biyihii leh yaad halkaa foodda saari, kadibna saas baad u kaxayn ilaa qadaadkaad gaadhsiin, haddana waad soo celin. Waa saas wey masxiga, saas baa loo jeedaa. Looma jeedo timahoo dhan iyo dhinac kastaba biyaha inaad gaadhsiisee, masaxa qaabkaa unbaad u samaynaysaa. Waa sunno marka inaad madaxoo dhan gaadhsiisaa. Uma aludunayni, uma aludunayn, yacni uma bacda masxi ra'si, madaxa marka la masaxa kadib waxa ku jira, waxa ku xiga oo sunanka ka mid ah masxu ludunayn, masxu ludunayni, labada dhegood oo la masaxo. Wasimaakhayni, iyo labada dalool ee dhegaha oo la masaxo. Marka masxul udunayn waxaa loo jeedaa daahirkooda oo la masaxo. Marka daahirka dhegahana waxaa loo jeedaa maa yeli ra'sa, waxa xagga madaxa xiga, dhegta halkan intaa laaba, halkaas laaban ee u dhaxaysa dhegta iyo xagga madaxa xigta, xagga madaxa xigta waa daahirka, waa daahirka dhegta. Baatinkeeduna waa xaggan wejiga inta soo raacsan, intani soo rogan ee ballaadhan ee xaggan wejiga soo raacsani waa baatinkii, baatinkii dhegta weeye, waa gudihii dhegta. Daahirka dusha, yani dhegta dusheeduna waa intaa xagga madaxa xigtay xaggaa weeyaan. Marka daahirkii baad masixi, baatinkeediina waad masixi. Markaa simaakhaynku markaa waa daloolka, waa labada dalool ee dhegta weeyaan.
Uma aludunayni, yani waxaad haddana masixi bacda ra'si, bacda masxi ra'si, madaxa intii la masaxay kadib, masxu ludunayn, labadii dhegood in la masaxo ayaa mustaxaba ama sunnaa. Wasimaaqayni, iyo labada dalool ee dhegta. Wa takhliilu lixya wa yusanu, waxaa kaloo la suneeyey ama wa min sunani lwudu waxaa ka mid ah takhliilu lixya, garhkii inta la takhliiliyo, alkathiifati ee faraha badnaa ee jiqda ahaa, garhkii aadka u faraha badnaa, garhkii weynaa in la takhliiliyo. Takhliilku waa faraha in la dhexgeliyo ayaa sunna. Wa takhliilu lasaabici, iyo wa takhliilu lasaabici, farihii in la takhliiliyo, faraha dhexdooda in la takhliiliyo oo faraha dhexdooda aad takhliilisood, faraha aad fartaada saa farahaaga aad soo dhexgeliso. Takhliil alasaabic waa yani tashbiik inaad samayso, oo maalan kuwa gacmaha tashbiik baad samayn oo saas baad samayn, saas baad isku dhexgelin, si markaa meelahan laalaabadka ama faraha udhexeeya dee biyihii ay u gaadhaan, biyihii ay u gaadhaan. Labada lugood hadday tahayna, labada lugood farahoodana waa in fartaada aad u soo dhexgeliso, farahaaga aad u soo dhexgeliso. Wa tadwiilu lgura, qurada in la dheereeyo, yacni foodda in la dheereeyo oo qofka markuu weysaysanayo ou biyihii foodda soo gaadhsiiyo ayaa mustaxaba. Wataxjiili, wa tadwiilu taxjiili, iyo inuu xubnaha maydhigooda uu markaas biyihii aw in ziyaada ah uu ku daro. Taxjiilku waa waxa weeyaan waa weysada maydhigeedii oo in ziyaada ah lagu daro wey. Aziyaada calaa ghasli alwaajibi fi lyadayni warijlayni wey taxjiilku. Intii waajibka ahayd in la maydho gacmaha iyo labada lugood, intii waajibka ahayd in la maydho in laga siyaadiyo ayaa taxjiil la yidhaahdaa. Quradu asal ahaan kelimatu algura waa caddaanka faraska foodiisa ku sugan, faraska foodda cad ayaa la yidhaha qura ayaa la yidhaha. Muxajal, yani muxajal ama taxjiilkana waxaa la yidhaahdaa waa caddaanka fardaha qoobabkooda ku sugan, waa fardaha qoobabka cadcad ayaa la yidhahdaa, marna waa xubnaha cadcad wey. Nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwuduu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, ummadayda waa loo yeedhi doonaa maalinta qiyaame guran muxajaliina, iyagoo food cadcad, muxajaliina oo xubna cadcad, min aathaari alwuduu, weysada raadkeeda yacni dartii. Waxa foodooda caddeeyey, xubnahoodana caddeeyey, lugaha iyo gacmahana caddeeyey, waxa weeyaan waa min aathaari alwuduu, weysada raadkeedii weeyi. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waxa wanaagsan markaa in weysadii qofku intii waajibka ahayd au dhaafiyo, waxoogaa au siyaadiyo. Marka taxjiilka iyo qurada in la dheereeyaa waa mustaxab, laakiin qofku inuu xubintii in la maydhaa ay waajibka ahayd inuu in yar dhaafiyaa waa waajib, waa waajib. Oo waxay imanaysa qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddii la yidhi ila almaraafiqi, haddii la yidhi wa arjulakum ila alkacbayni, yani ila almaraafiqi yani waa maca almaraafiq, ila alkacbayni maca alkacbayn. Mar haddii maraafiqda in la maydha ay waajib tahay, kacbaynka ama labada kuraamood in la maydhaana ay waajib tahay, waajibkaasi siduu ku xaqiiqoobaya? Haddii ay xusulkan in la maydho oo ay waajib tahay oo laynagu waajibiyey, goormaan xaqiiqsanay inaan xusulkii aan maydhigii soo gaadhsiiyey? Waa inaan wax yar dhaafiyo, waa inaan xagga wax yar maydhigii u dhaafiyo, xagga cududda waa inaan wax yar u dhaafiyo, markaabaan xaqiiqsaday inaan maydhay. Intaa aad dhaafinayso waa waajib, waayo haddaanad intaa dhaafinin mirfaqii maydhigiisii kuma suurtogalayo. Marka waxa weeyaan qurada iyo taxjiilka oo ah in inta ziyaadada in xubintii in la maydha ay waajibka ahayd wax yar in la dhaafiyaa waa waajib. In la dheereeyaa laakiin oo ilaa cududda gacantii aad maydhigaaga ilaa cududda aad soo gaadhisa, tadwiilku waa taas, waa iska mustaxab taas, waana iska dayn kartaa. Logteena inaad ilaa xoogga biyihii aad soo gaadhsiiso waa iska mustaxab taas, laakiin xubintii waajibkii inaad in yar dhaafiso waajibkaa ku xasilaya Waxa waajibka uu ku xasilayaana waa waajib inaanan la fudaydsan taas. Saa darteed haweenaydii markaa dee khimaarka xidhnayd ama gambada xidhnayd, wejigeeda hadday intan yaree muuqata, iyadoo macaldhegihii iyo intani wada qarsoon yihiin, hadday intan yar maydho, weyse uma xasilayso, kamana asaxayso weysadii. Waa in maydhiga wejigu timaha uu gaadho dhinac kastaba, waa inuu dhinaca gaadho, waa inuu dhinac kasta timaha madaxa gaadho dee. Xaggan waa inuu garhka soo gaadho iyo garhka hoostiisa waa inuu soo gaadho, si markaa intii waajibka u xasisho. Dheg ilaa dheg waa in la maydho si wejiga maydhigiisii ha u xasila markaa. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa sunno ah. Qofku markaa uu weysaysanayo, xubinta markuu maydho in xubinta kalena uu ku xijisiiyo inta ayna tii hor engegin. Wa tarkul isticaana, kaalmaysi oo uu ka tego ayaa sunno ah. Fi sabi, shubidda, xagga shubidda biyaha loogu shubayo inuu ka taga ayaa wanaagsan. Mar haddii uu caafimaad qabo oo wax ku kalifaya una jirin, inuu biyaha iigu shushub yidhaahdo qof kale, waxaa ku yar jira kibir baa ku yar jira markaa iyo isla weyni. Markaa wax ku kalifayay mar hadduuna jirin, inuu iska daayaa mustaxab oo fiican. Wa tarku tanshiifi, is-engejin bikhirqatin, wa tarku tanshiifi, engejin, bikhirqatin, maro au ku engejiyo weysadii biyaha yani qoyaankoodii aw maro iskaga engejiyo ama tuwaal iskaga engejiyo inuu ka tego, yani iska dayntaa mustaxaba oo samayntaa karaha ah, waa saas wey. Wa tarku tanshiifi, tanshiif iska engejin, bikhirqatin, tuwaal iyo wax lamid ah aw iskaga engejiyo weysadii ayaa ka tegida uu ka tego ayaa mustaxaba, inuu iska daayaa mustaxaba, inuu iska daayo ayaa mustaxaba. Marka waxaa halkanna loo diidan yahay wax kale maayo, karaaha arrintan ee u noqotay. Dee maydhigan iyo weysadan aad weysaysatay waa cibaado. Biyahan kaa qoyani waa atharu lcibaada, cibaadada raadkeedii weeye. Dee cibaadada raadkeeda inaad wadataa fiican, ilaa hawadu ay ku engejinayso ama cadceeddu, inaad iska qoyanataa fiican. Ilaan qoyaankani waa qoyaan cibaade ah, qoyaan cibaade ah weeyi ood Ilaahay ugu dhowaanaysa weeyaan. Markaa iska daadee. Haddii laakiin qabow au jiro oo qabowgaas dartii aad u masaxayso, amaba maynee qoyaankani au keenayo in nijaas qoyani, nijaas engegsani ay kugu dhacdo, ay kugu dhegto jirhkaagii oo qoyan, hadday nijaasa kugu soo duushay ku dhegto, dee way ku nijaasaynaysaa. Marka arrin adigoo arrimaha ka baqaya ayaad iska engejisay, dhib male. Markaa dee cudurdaar ayaad leedahay, cudurdaar baad markaa leedahay. Faslun fii nawaaqid alwuduu, weysada nawaaqideedii ayuu halkana ka hadlaya. Weysada maxaa buriya? Wayanqudu lwuduu'u, weyse wuduuga ama weysadu way buri. Wayanqudu, waxa buriya dheh, alwuduu'a, wuduuga ama weysada, arbacatu ashyaa, afar shay baa buriya. Alawalu, ka ugu horreeya, alkhaariju weeyi, waa waxa ka soo baxa min axadi sabiilayni, labada hilin mid ka mida waxa ka soo baxa ayaa buriya. Alqubuli, qubulka waxa ka soo baxa ayaa buriya, yani waa xubinta qubulku, waa xubinta taranka. Waduburi, iyo duburka wixii ka soo baxa ayaa weysada ayaa buriya. Wuxuu doonaaba waxaasi ha ahaado, wax muctaad ahoo dadka caadada, kaadida, saxarada, wixii la mid a ha ahaado, ama wax kale oon la garanayn ha noqdo, sida dhiigga iyo wax lamid a ha noqdo, wixii ka soo baxa labadaa hilin weysada uu burinaya. Waxaanan manida ahayn, manida waxaanan ahayn, manidu ma burinayso, waayo manidu waxay waajibinaysaa labadii xadad, xadadkii asqarkaa iyo xadadkii akbarka ahaa, kii weynaa ayay waajibinaysaayo. Waxa weeyaan wixii maydhi waajibinayey, wixii maydhi waajibinayay bay keenaysaa. Waxay keenaysaa markaa maydhi ayay keenaysaa. Marka mar hadday maydhi keenayso, waxa weeye manidu ma burinayso, weysada ma burinayso. Athani, markaa mustathnay ka tahay alkhaariju min axadi sabiilayni, waxaa laga soo reebay manida laga soo reebay. Athani zawaalu lcaqli, caqliga oo suula wey, binawmin, hurdo ku suula, ow gayrihi, ama hurdo yani waxaanan ahayn ku suula. Oo waxaan hurdada ahayn waa maxay? Yani waxyaabaha caqliga suuliya hurdadaa ka mid a. Qofku markuu seexdo dee war iyo wacaal iskuma hayo. Hayrkuna muxuu noqonayaa? Hurdada hayrkeed waalidii baa soo galaysa oo qofku maankiisi iyo miyirkiisii awaayo, miir daboolka ayaa soo galaya, qofkoo miyir daboolma. Sakhradaa soo galaysa, qofkii oo sakhraama. Waxaasoo dhan imaankiiyo miyirkay qaadaan. Athani zawaalulcaqli weeye.
Caqligoo suula weeye, binowmin hurdo ku suula, ow hayrihi ama noomka kayrkii ku suula, sida waalida iyo sakhraamidda iyo miiri daboolka. Ilaa nooma mumakinin, mid makansiiyey, maqcadatahu maqcadadiisa, salkiisa ama badhidiisa, min alardi arlada makansiiyey hurdadiisa maahine, oo kaa hurdadiisu ma jebinayso. Qofka salka dhulka saaray ama dhul saaray ama kursi saaray, kadibna dhulka makansaday oo sidaa ku gam'ay, weysadiisu ma burayso. Waayo qofka waxaa aamin laga yahay inayna waxba ka soo baxayn, ilaan waxa salkiisii ayuu dhulka si fiican ugu hayaa. Athaalithu iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, haweeney iyo nin jidhkooda oo kulma oo istaabta weeyaan naaqidka saddexaad. Kabiirayni, ninkaa iyo haweenaydaasoo kabiirayni waaweyn, macnaha qaangaadha. Ajnabiyeyni, ninkaa iyo haweenaydaasoo ajnabiyeyni ajnabiyeyna, yacni ajnabi kale ah, gayaan ah, isguursan kara oo aanan maxaarim, aanan maxramiya ayna ka dhaxaynin. Sidoo kale wax xaa'il ahoo u dhexeeyaana jidhkooda awna jirin. Alraabicu, naaqidka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii oo la taabto weeye. Qubul marka la ydhaha waa cawrada, yacni taranka rag iyo dumarba. Masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii oo la taabto weeyi. Aadamigaasi wuxuu doono ha noqdo, aadamigaasi ha noqdo kuu doono, ama yani qofkaasi qubulkiisa ha taabto ama qubul kale ha taabto, qof weyn ha taabto, qof yar ha taabto, waa isku mid. Masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii oo la taabto, aw xalqati duburihi, ama duburkiisa dabadiisa xalqadeeda oo au taabto. Xalqatu duburna waa manfadka halka ay wax ka soo baxaan weeyi. Bibatni raaxa oo ku taabto, calaa casha oo ku taabto, baabacada oo ku taabto, ow butuuni lasaabici, ama faraha beerkooda oo ku taabto, ayaa weysadii ka burinaysa. Waxa weeyaan naaqidkani haddii qofku qof bini aadama qubulkiisa ama xalqatu duburihi, yacni au ku taabto, baabacadiisa au ku taabto, ama faraha beerkooda au ku taabto, weysadu way ka buraysaa, weysadu way ka buraysaa. Marka qofkaasi markaa qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, isaga ha ahaato ama cid kale ha noqoto, waxa weeyaan weysadii way ka buraysaa. Maxaa loo yidhi markaa baabacada? Maxaa baabacada loo soo qaatay? Ama butuunul asaabic ama badnu raaxa maxaa loogu qayday? Qabashada iyo taabashada ayaa inta badan baabacada wax lagu qabtaa, faraha beerkooda iyo baabacada wax lagu qabtaa. Oo markaa nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi laysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwuduu. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, midkiin markuu gaadhsiiyo gacantiisa farjigiisa, cawradiisa markuu gaadhsiiyo, laysa duunahu sitrun, oo waxba ayna u dhaxayn, faqad wajaba calayhi alwuduu, weysaa ku waajibtay. Markaa kelimadan afdaa, idaa afdaa axadukum biyadihi, markuu midkiin gaadhsiiyo gacanta, markaad gacantaada aad wax ku qabanayso, dee baabacadaad ku qabataa. Haddaad wax soo qaadaysa iyadaad ku soo qaadi, haddaad wax taabanaysaad sidan aad u taabani, intaad wax ku taabanaysaad wax ku qaadanaysaa waa baabacada iyo farahan beerkooda. Faraha beerkoodu waa intan dee baabacada raacsan wey. Haddaad kufayso sidanaad odhani, haddaad wax qaadayso dee sidaa odhan maysid. Haddaad yani kufayso ma sidaabaad dhulka u cuskan mise sidaa? Haddaad wax qaadayso ma saabaad u soo qaadaa mise sidaanaad u soo qaaday? Kalimatul ifdaa, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala kelmaddan ifdaa ayuu halkan ka soo qaatay, inay ku qaydan tahay, ay ku qaydan tahay batnu raaxa iyo butuunul asaabic inay ku qaydan tahay. Faslun fima yaxrumu cala almuxdith. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fima yaxrumu cala almuxdithi, qofka muxdithka ah waxa ka xaaraamoobaya ama xaaraan ka noqonaya. Waman intaqada wudu'uhu, qofka weysadiisu ay burto, xaruma calayhi waxaa ka xaaraamoobaya asalaatu, salaadii. Salaaddii baa ka xaaraana. Qofkii siday ka burtay inaad salaad weyselaan iskaga tukato ama bannaano. Haddaad og tahay inaanad weyse qabin ood si badheedha aad salaadii tidhaahdo waan iska tukanaya, waad ku gaaloobi, diintaba waad ka bixi. Sidaa darteed haddii aad ogaato adoo salaadii galay inaanad weyse qabin, ka bax salaada. Haddaad iska sii wadato macnaheedu waa maxay? Weyse la'aan baa salaada lagu tukan karaa baad leedahay. Weyse la'aan Baa salaada lagu tukan karaa ayaad leedahay. Dee arrintaasina arrin bannaan maaha. Haddaad adigu iska bannaysatana waa sharci adigu aad samaysatay, waa sharci aad samaysatay, arrin sahlan maaha. Ka bax markaa, soo weysayso. Wayna dhacdaa in badan qofka isagoo moodaya inuu weyse qabo ayuu salaaddii galaya, salaadda dhexdeedu ku xasuusanaya, maad wadi un markaa may ka bax, ilaan salaadaada waxba kama jiraane. Haddaad bannaysatoo tidhahda iska wad, waa la iska tukan karaayana, waa arrin khatar ah. Wadawaafu baa ka xaaraana, waayo dawaafka waxaa loo shardiyaa maa yushtaratu lisalaa, salaadda waxaa loo shardiyaa dawaafka loo shardiyaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxu uhi: altawaafu bimansilati salaati ilaa ana allaha qad axalla fiihi nutqa faman nataqa falaa yantiqu ilaa bikhayrin. Wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, dawaafku waxa weeyaan salaadda mansiladeeda ayuu taagan yahay xagga dahaarada. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dawaafka dhexdiisa waxa bannaan in la yska hadlaa bannaan, laakiin qofku markuu hadlo oo dawaafka ku jira hadduu hadlaba wax khayr ah ku hadla buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Salaadda dawaafka dhexdiisa inta la dawaafka waad iska hadli kartaa, qof baad la hadli kartaa, laakiin salaadda dhexdeeda lama ogola hadalka, lama ogola dee. Wamasulmusxafi baa ka xaaraamoobaya, musxafka inuu taabto, waxamlu iyo qaadidiisa ayaa ka xaaraamoobeysa qofkii weysada ay ka burtay. Wallawxi wayaxrumu aydan, waxaa kaloo ka xaaraamoobaya qofkii xamlulawxi, wa xamlulawxi iyo looxi inuu qaado ayaa ka xaaraamoobaya, almaktuubi ee la qoray, lidiraasati diraasada darteed loo qoray. Marka looxii la qoray ee qur-aanka lagu qoray ee cilmiga lagu baranayey, ama loox ama ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, mar haddaanad weyse qabin inaad qaaddo ma bannaano wey. Wamasxu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraamoobeysa, waxamlu iyo qaadidiisa musxafkii inaad qaaddo, wallawxi waxamlu lawxi, looxi qaadidiisa, waxamlu lawxi iyo looxi qaadidiisa xaaraamoobaysa, almaktuubi la qoray, qur-aanka lagu qoray, lidiraasati daraasad darteed loogu qoray. Oo markaa qur-aankii looxa lagu qorayey, qur-aankii looxa lagu qorayey ama xaashadii lagu qoray. Wayaxilu xamluhu, wayaxilu xalaaloobaya, wuu bannaan yahay wey. Wayaxilu xamluhu qaadidiisu, yacni musxafka qaadidiisu, wayaxilu xamluhu qur-aanka ama musxafka qaadidiisu way bannaan tahay oo way xalaaloobaysaa, fii amticatin xaala kownihi fii amticatin xaal au ku sugan yahay amtico iyo alaab dhexdeed. Hadduu alaab dhexdeed ku jiro oo alaab kale uu ku dhex jiro musxafku, dee waad qaadi, ilaan alaab baad qaaday, musxafkii oo gaara maad qaadin, qur-aankiina uu ku dhex jiraa, dhib ma leh. Aw daraahima, aw fii daraahima, ama daraahim iyo lacag dhexdeed ayaad ku qaaday isagoo ku sugan, dhib ma leh. Aw daraahima, aw fii daraahima, ama daraahim dhexdeed xaal uu ku sugan yahay qur-aankii ayaad qaaday, dhib male, markaa way bannaan tahay. Waxa weeyaan kartoon ay alaabi ku jirto oo qur-aanno ku dhex jiro ayaad qaaday, waad qaadi kartaa. Ama kartoon lacag ay ku jirto oo musxafna uu ku dhex jiro waad qaadi kartaa, markaa dhib male. Waxaad laakiin u qasdaysaa alaabta, qaadidda alaabta waa inaad u qasdayso, laakiin musxafka aanaad u qasdaynin labadaba. Waa inaad daraahimta iyo lacagtan qaadideedaad u qasaday, qur-aankiina uu ku jiraa. Alaabtan qaadideedaad u qasaday, qur-aankiina uu ku jiraa, dhib male. Wayaxilu wuu xalaaloobaya xamluhu qaadidiisu, waa u xalaal, lisabiyi ilmi yaraa sabiga ahaa, almumayizi ee mumayiska xaddu tamyiis gaadhay, ilmi yaraa xaddu tamyiis gaadhay inuu qur-aankii qaado ayaa bannaan. Qur-aanka inuu qaado, maalan qur-aankii wax ku baranayey ama macallinka u geynayey ama uu meel ka qaadayay uu meel kala geynayey, waa u bannaan tahay ilmaha yar inuu qaado. Wamasuhu taabashadiisii ayaa u xalaalo, ayaa u xalaala, lidiraasati daraasad darteeda u taabto qur-aankii oo u qaado. Marka ilmi yaraa sabiga ah mumayiska ah, laakiin waa inuu xaddu tamyiis gaadhay. Xaddu tamyiis waa ilmo wax kala sooci kara, marka su-aal la weydiiye ka jawaabi kara, dad iyo dugaag kala garanaya, rag iyo dumar kala garanaya, istijoon kara, cuntada keligii cuni kara. Qofka yar, ilmaha yari markuu xaddu tamyiis gaadho, calaamadaha iyo amaaraadkaabaa lagu gartaa. Wayaxilu waxa u xalaala xamluhu, wayaxilu xalaaloobaya xamluhu qur-aanka xamligiisa iyo qaadidiisu musxafka, lisabiyi ilmi yaraa sabiga ahaa wuu xalaaloobaya, macnaha waa u xalaal, almumayisi ee wax kala soocayey ee xaddu tamyiis gaadhay. Wamasuhu baa u xalaala taabashadiisa iyo qaadidiisa, lidiraasati u taabto daraasa darteed u taabto, waa u xalaal wey. Faslun fii aadaabi daakhili alkhalaa, Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu aadaabta khalaha, yacni kaniifka qofku markuu galayo ama uu xaajo gudanayo, aadaabta looga baahan yahay. Diinteennu wax alla waxay ka tegtay ma jirto. Faslun, yani fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabi daakhili lkhalaa'i, khalaha ama kaniifka ama masqusha qofka galaya aadaabta loo baahan ee looga baahan yahay ayaa fasalkan loo guntay oo uu ku saabsan yahay. Yuqadimu, wuxuu hormarini, daakhilu lkhalaa'i, masqusha qofka galaya, yasaarahu, bidixdiisa ayuu hormarin, lugtiisa bidix ayuu hormarini markaa uu galayo. Meel kasta oo mustaqdara ama aan wanaagsanayn bidixdaad iyo hormarin. Masqusha markaad galayso lugta bidix hormari. Waidaa kharaja, markuu ka soo baxayana, yamiinahu. Waidaa kharaja min alkhalaa, marka uu khalaha ka soo baxana, yamiinahu, wuxuu soo hormarini midigtiisa ayuu soo hormarin, lugta midigta ayuu soo hormarin. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, dikra Allahi, ilahay dikrigiisa, tacaala koreeye, wasma rasuulihi, iyo rasuulka magiciisa qaadi maayo, walqur'aana, iyo qur-aanka qaadi maayo. Markaa uu masqusha galayo musxaf la gali maayo, wax Ilaahay magiciisa iyo magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qoran yahay la gali maayo masqusha. Sida maalan fargalka, haddii magaca Alle ku qoran yahay ama magaca rasuulka uu ku qoran yahay la geli maysid. Wixii uu ku qoran yahay, hadday aayad qur-aan uu ku qoran tahay ka daranba, aayad qur-aan hadday ku qoran tahay xaashad ha la gelin, markaa ha la gelin. Oo maalan musxafkii oo kale ma la gali? Waxaan u jeedaa mobilkii. Mobilkan dee waxa weeye khayr iyo sharba uu ka buuxaa, oo musxafkii qur-aankii baaba la soo degtay maalan oo meel ku yaalla. Hadduu baktiisan yahay mobilkaagu, auna shidhnayn, oo qur-aanku auna xaggan dusha shaashadda kuu soo oolin, waad iskala gari kartaa. Laakiin haddii qur-aankii intood furtay aw shaashadan kuu yaallo oo qur-aankiiba sidan u muuqdo, dee waa loox qur-aan ku qoran yahay, inaad la gasho markaa noqon mayso, inaad la gasho noqon mayso. Laakiin inuu ku dhex jiro, dee adigaba qur-aan baa kugu dhex jira, aduga qur-aan baad xifdisan tahay, qur-aan baa kugu jira adigaba, marka adigaagan kaniifka ku jiraba mar hadduuna muuqanin dhib male. Wayuqadi, uu qarini, ra'sahu, madaxiisa ayuu dabooli. Wayuqadi, uu dabooli qofku markuu soo xaajo gudanayo, ra'sahu, madaxiisa. Oo macnaha waxa weyan qofka doona inuu qadaa'u lxaaja aw u baxo, aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah inuu xoogaa madaxa yar aw muxuu ahaa marada madaxa yar saaro, isyar qariyo markuu yani xaaja gudasho u baxayo, isyar marada yar madaxa yar saaro ayaa wanaagsan. Wayabcud, wuu fogaani meel yacni ayna dadku aynan ka maqlaynin sawdkiisa, hadday wax ka soo baxaanna ur ayna ka urinayn ayuu gaadhayaa, meel fogoo dadka indhaha dadka ka asturan. Ama hadday waxa dhulku dhul bannaana yahayna, waa in dee waxa weeyaan waxa ugu daran bannaanka ugu daran. Laakiin meeluhu ma hadduu dhulku dhir iyo meelo gogodan iyo waxaa leeyahay, dee qofku meel ama geed ama waxbuu ayuu isku asturi. Laakiin haddii ay dhulku bannaan yahay, dee qofka muuqaalkiisii ma libdhayo, waxaa laga yahay intaas oo kilomitr inay noqoto. Marka in qofka uu isku asturi karo, cawradiisu ayna ka muuqan karin, sawdna aan laga maqli karin, urna aan laga urin karin, ayuu markaa qofka u gaadhaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wayastatiru, wa an yastatira, yacni wayastatiru. Shuruudda waxaa ka mid a inuu isku asturo markaa sutra isku asturo, oo markaa wax isaga qarinaya, maalan wax qarinaya oo dadka indhahoodii ka qarinaya, waa inuu isku asturo, oo sutra oo kale ama geed ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, waa inuu isku asturo dee. Wayastatiru, wuu is asturi, oo wuxuu isku asturi sutra ayuu isku asturi, wax yacni xoogaa qarinaya. Hadduu fadhiisto qarinaya, geed qarinaya, ama maruu dee taagi, hadduu dhul bannaan oo kale yahay maruu xidhani maalan, wax iska qariya. Hadduu taagan yahayna wax taag way isku asturi. Walaa yabuulu, kaadshi maayo, fii maa'in, biyo, raakidin fadhiya, biyo fadhiya ku kaadshi maayo. Wa qaliilin, wa maa'in qaliilin, iyo biyo yar, jaarin oo socda. Biyuhu hadday fadhiyaan ku kaadshi maayo biyo fadhiya. Biyo yar oo qulqulaya oo durdurana ku kaadshi maayo mar hadday yar yihiin, mar hadday biyuhu ay yar yihiin ku kaadshi maayo, oo dee caafimaad darro ayaa ku jirta ama biyihii baaba ku nijaasoobayaba.
Wa juxrin, godna ku kaadshi maayo, oo godkana dhibta ka imanaysa waxaa laga yaabaa inuu xayawaan ku jiro oo xayawaankii markaa uu ku soo boodo ama uu ku dhibaba. Xayawaan meeshaa iskaga jira oo hoygiisii iyo godkiisii iska jiifa inuu halkaa ku dhibaateeyo ayaa suurtagala. Wa mahabi riixin, wa mahabi riixin, meel dabayli ay ku dhabanayso oo waxa weeye dabayli ay ku dhacaysana ku kaadshi maayo. Oo kaana markaa waxaa looga cabsanayaa in kaadidii ay kusoo dulduusho ama nijaastii ay kusoo dulduusho. Markay dabayshu dhalanaysaa laga hadlaya, markay dhabanayso ama ay dhacaysaa loo jeedaa. Wa mahabi riixin, dabayl dhabashadeed, marka ay dabayshu dhabanayso ama meel ay ku dhabanayso, marka ay dhabanayso ay dhacayso dabayshu, waxa weeyaan ilaan dhibba kaadidii bay kusoo celinaysaa. Wadillin, hadh ku xaajo gudan maayo, maqsuudin loo qasdo, har dadku ay u qastaan oo ay hadhsadaan ku xaajo gudan maayo. Walaa wadillin, walaa fii dillin, saas weeye. Walaa fii dillin, hadhna yani waxa weeyaan ku xaajo gudan maayo, harkaasoo maqsuudin loo qasto, dadku ay u qastaan inay fadhiistaan, ay u qastaan xilliyada gelinka hore ama gelinka dambe ay u qastaan inay fadhiistaan meeshaa dadku ay isku imanayaan iyo geedaha ay harsanayaan, ama har gebi ha ahaado ama har geed ha noqdo, ku doonaba ha noqdo. Wa dariiqin, wa fii ariiqin, yacni dariiqna dhexdii ku xaajo gudan maayo dadku ay maraan. Wa taxta shajaratin, geed hoosteedna ku xaajo gudan maayo, muhmiratin oo mudha leh, geedka mudhaha leh oo mudhuka iyo hoobaantu ka soo daadanayso hoostiisa ku xaajo gudan maayo. Ilaan mudhihii dadku mudhihii bay guranayaan, mudhihiina markaa nijaastii iyo kaadidii iyo wixuu meesha hoos dhigay ayay dee midhihii ku daadanayaan. Marka geedkaa midhahalana ku xaajo gudan maayo hoostiisa. Walaa yatakalamu, hadli maayo intaa xaajo gudanayo, wax daruura ay keento mooyaane. Daruuro oo markaa maalan hadduu qofku biyo u baahan yahay oo kale dee u hadli karaa, ama nijaas ama waxuun daruuriya hadday jiraan uu hadli karaa. Inaad iska hadasho maaha. Sidaa darteed dadka masqulaha gala ee iskaga sheekeeya arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Ilaa meeshu maqsin maqsinada guriga ka mida maahine, qol qolalkaagii ka mida maaha meesha. Waa waxa weeyaan waa meel waxa weeye shayaadiinta iyo ayna ka agfogeyn. Markaa inaad iska hadasho maaha. Walaa yatakalamu, hadli maayo markuu xaajo gudanayo. Wayastabri'u, uu iska beriyeeli, min albawli, kaadidii. Istibraagu waxa weeye waa inuu qofku hubsado in kaadidii ka go'day, waa inuu hubsado. Istibraaga taas baa la ydhaha, waa inaad hubsato, ma aha inaad iska kacdo qofkii markiiba iska boodo ma aha, oo kaadidii iskala salaqleeyo ma aha, oo jidhkiisa oo dhan ay wada gaadho. Waa inuu hubsado. Markaa hubsashadaasna waxoogaa inaad dee yar hubsato oonaad hore u kicin ayaa ka mid ah. Qofku inuu cawradiisa u taabto matalan, laakiin ay isjiidjiidin. Waxaa laga yaabaa inaad meeshiiba irmaanayso, kaadidu marka dambe ay kaa dhammaan weydo, waswaas aad qaado, marka dambena aad ku waalataba ayaa suurtagala. Arrimahaasna qofku inuu iska ilaaliyo wey. Salaaddii markaa ay kugu dhaafto, salaaddii ay kugu dhaafto. Marka biyuhu waxyaabaha daweeyey ka mid yihiin biyuhu. Marka biyaha qabow kaadida way joojinayaan. Hadduu qofku istijoodo kaadida way istaagaysaa, markuu biyo ku istijoodo way joogsanaysaaba. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa qofka xaajo gudanayay, idaa dakhala, markuu galo kaniifka ama masqusha marka uu galayo, idaa dakhala yani marka uu galayo wey, marka uu galayo wuxuu odhanayaa: bismi illaah, allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda waxa weeyaan khubuth iyo khabaa'ith. Khubudku waxa weeye shayaadiinta kuwooda lab weeye, waa dukuuru ljinni wey. Khabaa'ithna waa inaathu ljin. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, yacni kuwooda la lab ee labka baan kaa magan galay, walkhabaa'ith, iyo kuwooda dhidig ayaan kaa magan galay. Ilaahu jin baan kaa magan galay, shayaadiin baan kaa magan galay, kooda lab iyo kooda dhidigba. Waidaa kharaja, markuu soo baxayana wuxuu odhanayaa: gufraanaka, gufraanaka, as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Alxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii allihii adhaba canii, iga geeyey, aladaa, dhibtii iga geeyey, oo wacaafaanii, caafiyey. Ilaan qofkan kaadi iyo culays baa hayey, ilaahayna subxaana wa tacaala wixii buu ka fudaydiyey. Bal hadday kaadiduba qof ka soo bixi kaweyda ka warran, sow dhib weyn maaha? Ciqaab iyo yani dhib ka darani ma jirto. Waa inuu qofku ilahay ugu mahadnaqo. Waxaa laga yaaba qofku inuu si fudud masqusha iskaga galo, Si fudud iskaga soo baxo, awna dareeminba. Waa nicmo, nicmo aad iyo aad u weyn wey. Marka ducada akhri: alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaana. Wsala allahu wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.